Libaaxii haasaawaha, macallinkii jilaaga iyo khiyaaliga iyo hawaawiga filimaanta, Rishi Kapoor, atoorihii caanka ahaa ee dhintay, mar buu Soomaaliya aflagaadeeyey. Jilaaga caanka ah oo 67 jir ahaa wuxuu u dhintay xanuunka kansarka, kaasoo uu muddo dheer la tacaalayay. Wuxuu qayb ka ahaa jilayaasha caanka ah ee reer Kapoor oo la garanayo sannado badan. Wuxuu aqlabiyadda filimada ugu caansan ugu haystay Bollywoodka. Sannadkii 2016-kii Rishi Kapoor wuxuu hadal ay dad badan ku dhaleecayeen oo aflagaado iyo cunsuriyad lagu tilmaamay ka sheegay dalka Soomaaliya. Aktarkan isla baxay ee jacaylkii haasaawaha ku caanbaxay, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlayey sida loo kala guulaystay tartankii ciyaaraha Olombikada ee sannadkaas, ayuu si mala awaal ah Twitterkiisa ugu soo qoray "War degdega, warkii Olombikada oo hadda soo dhacay." Waxaana uu soo qoray natiijada dalalkii kala guulaystay, isagoo qoraalkiisa u dhigayey in Ingiriisku uu qaatay abaalmarinta dahabka, Australiyana ay qaadatay abaalmarinta qalinka, Soomaaliyana waxay qaadatay, buu yidhi, doontii. Hadalkan uula jeedo abaalmarintii doonta inay Soomaaliya qaadatay ayuu ku sifaynayey Soomaaliya oo xilligaas dhallinyaradeedii ugu badnaa ay u tahriibeen Yurub. Waxaana wararka iyo akhbaaraadka dunida haysatay doon ka baxday Liibiya oo ay ku dhinteen 50 Soomaaliya, 80 kale oo muhaajiriin Soomaaliya, 70 kale oo tahriibayaala. Wararkaas iyo khabarkaas oo dunida xoog u haystay xilliyadii tahriibayaasha Soomaalidu ay ugu badnaayeen 2016-kii iyo sannadihii dhexe ee ka dambeeyey. Sifahaas ayuu Soomaaliya uga dhigayay meel liidataa oo dadkeedii iyo dhallinyaradeedii ay ka cararayaan. Taas ayuuna sifo uga dhigay mid liidata oo doon ku guulaysatay ay ku tahriibayso. Qaar ka mid ah dadkii arkay qoraalkaas ayaa eedayn dusha kala dhacay jilaaga, waxayna qoraalkiisa ku qeexeen mid ka turjumaysa cunsuriyad. Haddaba dib aan u yara eegno hasaabihii uu ku caanbaxay jilaaga Rishi Kapoor. Atoorahan wuxuu shaleemooyinka filimada lagu daawado qabsaday sannadkii 1973-dii, markaas oo doorkiisi ugu horreeyey oo hogaamin ah uu ka qaatay filim ka hadlayey qiso jacayl oo dhallinyaro dhex martay. Laakiin markii ugu horraysay Rishi Kapoor wuxuu jilista filimada ka soo muuqday isagoo carruura sannadkii 1970-kii, wuxuuna ka qayb qaatay filimkii uu aabbihiis Raj Kapoor uu jilayey ee Mera Naam Joker. Qaar ka mid a filimadiisii sida weyn loo daawaday waxay soo baxeen 1980-kii iyo 1990-kii, waxaana ka mid ahaa filimada Khel Khel Mein sida Crush iyo Chandni oo aad u gadmay xilliyadaas. Kapoor wuxuu filim laga daba dhacay oo jacayl ahaa la sameeyey atiriishada lagu magacaabo Neetu Singh. Lamaanahan ayaan jacaylkooda ku ekayn jirista filimada, waxayna isguursadeen sannadkii 1980-kii. Wiilkooda Ranbir Kapoor wuxuu ka mid yahay jilayaasha hadda aadka loo jecel yahay uguna caansan shirkadda Bollywoodka ee Hindida, wuxuuna haystaa taageero aad u weyn. Sannadkii 2008-dii Rishi Kapoor waxaa ku dhacay nooc ka mida kansarka. Bishii Sebtembar ee sannadkii 2019-kii ayuu ku laabtay dalkiisa Hindiya kadib markii daaweyn iyo qalliin hal sano qaatay lagu sameeyey magaalada New York ee dalka Maraykanka. Maalin Arbaca ah ayaa loola cararay cisbitaal kadib markii uu ka cawday cidhiidhi xagga neefsashada, sida uu walaalkiis Randhir Kapoor u sheegay warbaahinta Hindiya. Wuxuu ahaa jilaagii ka horreeyey Shahrukh Khan oo ay dadka Hindiya u qirsan yihiin inuu yahay aabbaha jacaylka. Haddaba isku soo duuduuboo, jilaagan caanka ah Rishi Kapoor geeridiisa dabadeed Soomaalida inta badan ayaan war ka hayn inuu ahaa actor hadallo cunsuriyad leh u adeegsada Soomaalida. Anigoo Bashiir Cumar Cali ayaa warbixintan idinla socodsiinayey. Waxaad like garayn kartaa si aad ula socotid warbixinadayda page-ka Bashiir Cumar Cali ee aad hadda ka daawanaysid. Mahadsanideen.